That's why imanka frontka Habar Jeclada tasoolamoodna strong u tahay, taa imanka buqdhoreyna ay weak u tahay.
Sax sax.
Markaa saas ugu qaybsiya qola iyago passive ah oo doonayaba inaan dagaal dhicinba. De markaa arrimo badan baa jiray, waa kuleey dadkaa qaybsan, reerkii qudhaay maanta Isaaqi midaysan jiray waa Habar Jeclo, way qaybsan tahay. Way qaybsan tahay. Marka adan wax badan baa jiray, bal isku Bal isku keen, si dhaqsa isku keen.
Badan baa jira odaygaan. Haye.
Halkaasaynu si gaara baynu markaa ugu wada hadlaynaayo.
Uga tashanay.
Ha ha ha.
Way comber notes, hawl badan baa wallahi socota.
Wallahi hawl baa socota. Waa maanta ma aad baan wallahi u shakisanahayo hawsha inaad dad eega waxa la marka dadkeeda haysa hawsha la helaa, dadkeedii baanan haynin.
Waan kula qabaa tan adiga aad sheegtay ee wasiirada iyo qualitygooda iyo waxaas.
Aadan Ilaahay baan ku dhaariyay.
Kula qabaa, guddoomiye saluuga waa kula qabaa.
Hada eeg, maanta kale waxa loo baahan inaad maanta halkan taagana waa halkii 93gii, maalintii Cigaal madaxweynaha ko statesman ahaa wuxuu ka dhigay wasiirada, mataqaana, wuxuu ka dhigay rag wada heavy ah.
Waa garanaya, rag ugu yeedhay.
Siinaayo u yeedhay, Fagadhu u yeedhay, Ilaahay baan kuu dhaariyay, Gees buu u yeedhay, gees buu u yeedhay, bale ragga isna wuxuu haddaa ninka taqaanay. Maanta halkii baynu taaganay, waa halkii 93gii baynu taaganay, dadkeena wuu burburay.
Waan kula qabaa.
Bal marka aan isku nimaadno.
Haye.
Thanks, thanks.
Haye. Ugu dambeeyay hubkay ururinayeen iyo ballankay galeen. Anigu waxaan kaaga sheekeynaya facts on the ground baan ka shaqaynayaa. Habeenii maalin baan ka shaqeeyaa, guddoomiye. Anigu ma ihi dadkan dee dusha ka daawanayo waxaan ma ihi, guddoomiye, laakiin waxaan ka wadaa taas waa specific case. Wuxun baan uga socdaa bil ka hor dagaalkii iyo Ceerigaaba iyo xumadii iyo dagaalkii iyo abaabulkii halkuu marayay iyo maanta halkuu marayo iyo waxa weeyaan Somaliland hubkay keensatay iyo difaacay keensatay iyo diyaargarowgay ku jirto. Dee anigu qof og baanahay anigu, guddoomiye.
Aan ku waran.
Sawirkan laguu soo sawirana macani ducaa qabay, dhegeyso. Sawirkan laguu soo sawiray inan keere codku soo raaciyena beentii weeyaan, 100% baan kuu sheegay, waa beentii. Ogaadeen hadda soo abaabulay oo hub soo galay iyo New Police soo galay waa beene. Kan baa raba dagaal inuu kiciyo oo uu kusii dheefo maarata waxa meesha ka jira oo ciidankan la qaramaynayo kasoo horjeeda. Maada fahantay? Ciidankan la qarameeyeyna waa laf dhuun gashay buu ku noqday Daarood. Isaaqoo maanta dowlad haysta oo israacsan oo waxa weeyaan hub iyo wax kasta haysta bay usoo bawacdhiga. Say ugu jabeenna waad ogeed. Waxay ku jabeen tactic bay ku jabeen iyo in la iska celiyey iyo taliya Nimcaan iyo raggii la shaqaynaya habeenii maalin halkaa taagan oo iyaga dhexdoodii soo kala warramayaan, guddoomiye. Ee guddoomiye, adigu wax weeyaan waxna dushan sare dee arkayaan, dushan sare dad badan arkayaan, guddoomiye, laakiin anigu waxaan kuu sheegay aniga Dhulbahantiisa aan ugu dhex jiro waad ogeed.
Haddaba
Anigu Somaliland darteedu baan ugu dhex jiraa, waxaan ka dhex qabtana dee cuduma sheego, loomana sheegayo.
Haddaba Haddaba aan kuu sheegay.
Ma garatay?
Haddaba aan kuu sheego.
Haye guddoomiye, ii sheeg, ii sheeg. Saaxiibkana waa is arkaytaa. Wixii taliya, wixii toosan waad u sheegay.
Horta shaksiyaad dad xariirtaa iyo policyga ay daaruhayaan waa kala jaad.
Warsan waxaan ka wadaa Puntland ma jeerteen. Markab bay soo xidheen Daamura, aan kuu sheegay. Markab Daamuray soo xidheen oo loogu talagalay wadada Baran iyo Ceerigaabo.
Ha ha.
Warsangeli oo dhan dagaalka waxa ka saaray wadadaas. Xaggee ku wadaan bay yidhaha, meeshay ku socotay haddan dagaal ka ridayno. Majeerta wuxuu rabaa Dhulbahante inaanu inoo soo dhex marin. Wuxuu damacsan yahay, wuxuu yidhi anagu Dhulbahante way kala go'een. Dhulbahante Daacish isagoo la dagaalamayaanu hal qashar ku darsan oo weliba ku jeesjeesanay ku yidhaheen Somaliland aadna leeda la heshii waxay la mid tahay kan ku nidhaa la heshii bay ku yidhaahdeen. Anigu dee waxyaaba waxaan ogahay dynamicska dee gudahaan ogahay, sawirka guud iyo policyga iyo rag siyaasiyiino G11 iyo waxaas ku sheekaystaan. Reality waxaa la yidhi politics is offline, guddoomiye. Politics waa offline, soo maad garan? Politicsku waa realityga on the ground. Politics is local. Maxaa local dynamicska socdaa yihiin?
Imika maxa
Maanta hal shay baa jira, arrinka Warsangeli iyo waa arrinka Warsangeli iyo Dhulbahante Xasan Sheekh keliya wada, laakiin
Haddaba waxa weeye nabad horta nabad waxaa lagu qaata when you are in strong position.
Anigu Waa taan wadno.
Dee dowladda dee xagaad ku wadaa? Hub ma haysatid.
Hadda waa ka
Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso.
Haye.
Ciidamadaadu maaha ciidamo dhan maaha, waa ghost soldiers on the paper, on the paper.
Processka wadna adiga la bilaa siyaasad baa ciidanka laga yahay, sawtan lagu wado in laga saaro goskiyo dhalinyaro cusub iyo ciidan dhiig cusub lagu wada shubo. Maxaa lacagtii looga joojiyo, maaragtay, ghostiga looga saaraya? Maanay policy ahayn, guddoomiye?
Dehay si dehay eeg sida looga soo saari lahaa nidaam eeg imanka inta been ee qoran intaa imanka civilka haddaynu ku bedeli lahayd way koonfur garayn lahayd.
Waa sax. Waa ta lagu bedelayo dee.
Habkii lagu bedelayaba hadal qaldana.
Dee ma guddoomiye?
De anaa ku heshiisa u qaldan tahay. Waxa weeye marka doonaysid siyaasad inaad fulisid, waa inaad siyaasadii oo develop garaysid, dadkaad leedahay fuliya u dhiibtaa. Laakiin haddaad dad tiraa orda osbac oo halkaa waxa ka soo qabta, midba wax buu ku hadlayaa. Imanka ciidamadii civilka ee madaniga ahaa badhna waxay ogol yihiin qaramayntii, badhna ma oga, waxay u qaateen disarmament. Lan waxa weeye waa lack of communication iyo policy midaysan oo dadkii loo geeyaan jirin. Guddida aad dirteen midba wax ku hadlay.
Guddoomiye, horta resistance badan baa jira aan kuu sheego reeraysan. Maanta reerka ugu dherigu dhexdooda ka karaya, madaxa iskula jira, oo siyaasi ahaan u qaybsan, oo xisbi ahaan u qaybsan, oo ciidankan iyo colaadan iyo waxaan jira sidii loo damin lahaa ku qaybsan, waa Habar Jeclo dhexdeeda.
Dee Habar Jecel Dee Habar Jecel way, anaa taan kuu sheegaya.
They are boiling.
Habar Jecel waxa weeye qolada salaadiinta ah waa iyagu waxa weeye inamaba socdaanba, agenda gaaray leeyihiin. That's why imanka frontka Habar Jeclada tasoolamoodna strong u tahay, taa imanka buqdhorayna ay weak u tahay.
Sax sax.
Markaa saasay u qaybsiya qola iyago passive ah oo doonayaba inaan dagaal dhicinba. De markaa arrimo badan baa jiray, waa kuleey dadkaa qaybsan. Reerkii qudhaay maanta Isaaqi midaysan jiray waa Habar Jecel, way qaybsan tahay. Marka adan wax badan baa jiray, bal isku Bal isku keen, si dhaqsa isku kaya keen.
Badan baa jira odaygaan. Haye.
Halkaasaynu si gaara baynu markaa ugu wada hadlaynaayo.
Uga tashanay.
Ha ha ha.
We'll notes, hawl badan baa wallahi socota.
Wallahi hawl baan socota waa maanta ma aad baan wallahi u shakisanahayo hawsha inaad dad eega waxa la marka dadkeeda haysa hawsha la helaa, dadkeedii baanan haynin.
Waan kula qabaa tan adiga aad sheegtay ee wasiirada iyo qualitygooda iyo waxaas.
Aadar Ilaahay baan ku dhaariyay.
Kula qabaa, guddoomiye, saluuga waa kula qabaa.